Habeen dambaa ku mehersana xalow dhahay. Haye, sugaa dhawaayey, anaa soo tashanay ilaa cawada fursad siiyo.
Habeen dambe oo caawa habeen ku xiga.
Cawada haddii laga bixiyo, habeen ku xiga waa.
Guriga asaga degan yahay, isku guriga deganahay tiri, ma guriga adaas kale?
Ka kireeyaba, qolna anaa degan, qolna ayagaa degan, hasi walaalkiis.
Dhalinyaro kala ah.
Ah.
Qolka laaks falaadkadaas kale.
Ah, aniga
Kale ma ka qaadaa maadaama jecesha ya kale ma ka qaadi? Adig guri ma soo martay?
Ani haa, laba wiiloo mataani, laba gabdhood mataana ay joogto.
Maanta halkan maxaa u taagantahay?
Waxaan u taaganahay saaxiibkay, waa jeclaa wiilkaas in la tijaabiyo. Shaki baa iga jira maaha. In la shaki bixiyaa rabaa.
So jeceylkaagaa la tijaabinayo, ninkaaga ma?
May, ninkayga maahan, jecelkayga waa ninkayga maahan.
Intee isla socoteen?
Wallaahi muddo 2 bilooda.
2 biloodaa shukaansanaysay. Maxaa sababay inaad fiirisid qof 2 bilood un la socoto?
Fiirina maxaa, waxaan fiirin nafta maba la sii kara maaha. Marka.
Guur maa soo dhow? Yani maxaa sababaan ka wadaa in yani?
Mustaqbal oo iga codsaday dee, waxyaalo badanna waa lee sheegay maaha. Marka wixii lee sheegay, micnaha waxaa la yidhi wax la sheego wax la shaahudaa karoon soo maaha. Waan fiirinayaa marka anu hadduu ii soo bixiyo, hadduu qof kale usoo baxo, nasiibka qof buu raacaa.
Maxaa lagaaga sheegay?
Oo naaga badan yahay laydhaa. Oo naaga badan yahay.
Yaa ku yiri oo isku haydira labadiin?
Waxaas caadi weeye, iska wad ciyaal xaafadeed.
Qof ku kalsoon tahay baa ku dhahay mise?
Qofaa ku kalsoonaa, wallahi hadalkiisana aan beenay karin.
Aa ku yiri yani qofkan aad la socotid waxaa lagu dhahay uu naaga badan yahay.
Oo naaga badan yahay, saaid saaid saaid. Marka.
Adiga ma ku aragtay mise?
Hadimaba kuu soo jeedaali, waa isku qoraysaa mooye. Xubbi iyo xayaat adigay kaa dhammaay, maxaa ma jira.
Adiga markaa la joogtid oo kale maxaa ka dareentaa adiga wejigiis markaa fiirisid?
Jeclaa keliya leeyahay, wax kale hore.
See isku barteen labadiin?
Wallaahi gurigaas la deganaa.
Isku guriga degantiin?
Adeeg iyo cida. Wallaahi.
Adiga guri ma soo martay?
Ani haa, laba wiiloo mataani, laba gabdhood mataana ii joogto, maasha Allah idhe.
Maasha Allah. Igu celi, maxaa dhaha imsaa ku joogtay?
Laba wiiloo mataani, laba gabdhood mataana ii joogto.
Yani labadii wiil hal mar ay wada dhasheen, labada gabdhood hal mar ay wada dhasheen?
Haa.
Waynu ku joogaan?
Ii joogaa, maasha Allah, wax dhib qabo kuma jiro.
Aabbahooda?
Aabahood Maraykanka.
Ma kala tagteen?
Waa mar hore, 4 sano iyo 8 biloodaa kala maqana.
4 8 bilood kale ma guursanaaday?
May.
Qofkii ku horay aad jeclaatay may qofkan?
Kii iigu horeeyey waay, hadduu igu xumaadana kii iigu dambeeyo.
Maxaa ku jeclaatay oo yani kaaga duwan yahay? Adoo 4 sano iyo 8 bilood joogtay camal, maxaa ku go'aansatay inaad qofkan la hadashid macna?
Walaa waa qof iska degan oo micnaha adiga nafta loo quuri karo markii la fiiriyo, laakiin gudihiis waxaa la waraabaha yeerayo iyo midka shibanka yeeraya wanaagsan. Kan waa shibanihii.
Asaga guur ma soo maray?
Ma sheegi karo.
Ma weydiinin?
Ma weydiinin.
Ma u egyahay qof weyn mise qof dhalinyaro waa?
Maya, 28 jir waay. Marka.
Wow, okay, dhimo leh, waa isla tijaabinaynaa, waa wacaynaa, waxaan leenahay qof wax kaala dhexeeyaa ma jiraa leenahay. Hadduu dhaho way jirtaa, magaceedaa weydiinayna. Hadduu daacad yahay, waxaa laga rabaa si toosa asoo ka gaabsanin, ka cararin, inuu magacaaga sheego. Magacaan ka sugayna waxa waaye?
Abshir.
Magacaan ka sugayno magacaaga ah.
Maariye Maxamuud.
Inuu isku daraa la rabo.
Ani Maariye le hadda haddoo dhahaa waa ku qanacsanaa ani. Haddoo dhihi laakiin move way.
Move waa ka soconaya.
Wallahi orod.
Okay, asagana magaciisa waxaa la dhahaa?
Abshir.
Abshir, okay. Abshiraa wacaynaa, Maariya ka sugaynaa. Kalsoonidaada ka waran, ma is leedahay waa iska?
Kalsoonideed aad way, waa isku aamin qaba ani.
Inuu ku sheegaya u badan tahay.
Sheegayo badana.
Okay, dhima leh. Guurkiina yani goorta ku guursanaa ku dhahay asaga?
Habeen dambaa ku mehersana xalow dhahay. Haye, sugaa dhawaayey, anaa soo tashanay ilaa cawada fursad siiyo.
Habeen dambe oo caawa habeen ku xiga.
Cawada haddii laga bixiyo, habeen ku xiga waa.
Maxaa like arooska saas deg deg u ah mise waxa wuxuu dhahay qoftan fudeed ay kaaga dhigay oo saas?
Macnaha qofta ami waa ku cusubtaa magaalada, kaa fakartaa ama ma garanay, waa garaa fahmi la'ahay arrintaa midaan fahmi.
Arooska ku dhigaa ma ku dhahay mise kii ah?
May, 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 aroosa ku dhigaa u dhahay, aroosta mirbiyaa dhaha. Marka ani anaaba diidanba.
Hadduu maanta daacad noqdo ma ka yeelay?
Kolay ma sheegi kara, laakiin waa jaabina aan wix iiga soo baxo.
Guriga asaga degan yahay, isku guriga deganahay tiri, ma guriga adaas kale?
Anaa ka kireeyaba, qolna anaa degan, qolna ayagaa degan, hasi walaalkiis.
Dhalinyaro kala ah.
Ah.
Qolka laaks falaadkadaas kale.
Ah, aniga
Kale ma ka qaadaa maadaama jecesha ya kale ma ka qaadi? Oh my God, okay, dhima leh, soo dhowo, waxyar waxyar soo dhowo, dhima leh. Abshiraa wacaynaa, Waxaan ka sugaynaa Maria Maxamuud. Okay.
Halka hadal hal saacaa laga sugaa, waa ka yaabanaya ninkaas, waa ka qayliyaan.
Maxaa ka wadaa?
Hal saac, hal saac u dhehaysa, hal saac hee, markuu ku dhaha halka kale hee ku dhaha.
Yacni nin hadalkiisa boobsiisa ma wuu dansan yahay miya qof?
Hada si zaaid.
Okay. Adiga suufinimada ku jeclaatay meel kasta.
Ay shibanimada qof bini aadan lama gaarayo, dad babaagaayo.
Okay.
My love-ka ku qoran waayo.
Waa ujeedaa, waa adi romantic aad tahay. Meeqa jirta adi? Aan ku weydiiya.
27 sano.
Adiga?
Looyo waa dila kar cawada iduuga wallahi.
Meeqa jirta?
27 sano jira, waa ku baryaa.
7 jirtid. Okay.
Ka weynahay.
Ma aqaani.
Ka weyn, 27 sano jira walaalo.
Miirsaman. Okay, aamus, qosolkaaga ama hadalka ayaa la maqlinayaa. Haddii codkaa maqlo ku dareemaa. Halo.
Yes.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
See tahay?
Yani war.
Khayr, alxamdulilah. Abshir soo maa?
Ah.
Abshir, waa ku salaamay mar kale.
Waa kaa qaadahay.
Abshir, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq, wiil la dhaho.
Ay.
Wiil youtuber ah, laga yaaba inaad maqashay, haddaadan maqlin barasho wanaagsan.
Ay, waa ku maqlay.
Waa maqashay soo maa?
Ah.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Ah.
Barnaamijaa sameynayaa.
Ay.
Barnaamij waxaa sameeyaa dadka wada sheekaysta, dadka isjecel, dadka isqabo lagu ogaado inay daacad isku yihiin kale.
Ay.
Marka gabaraa ku tijaabinaysa oo nala soo xiriirtay, waxay leedahay wiilkaasaa wax naga dhexeeyaan, waxaan rabaa inaan ogaado sida anigu jecelahay inuu ii jecel yahay in kale.
Ay.
Gabadhan waa kugu dhiibi doonaa, waa la hadlaysaa.
Ay.
Intaan kugu xirin, codkeeda maqlin ka horaa rabaa inaan ku weydiiyo, adiga gabar wax kaala dhexeeyaa ma jirtaa?
Ah.
Ma qabtaa mise waa shukaansataa?
Waa shukaansadaa.
Daacad ma u tahay?
Saaid.
Ma jeceshahay?
Saaid.
Keligeeda ma ku kooban tahay?
Saaid, aad iyo aad.
Okay, gabadha adiga jeceshahay ee zaa'idka u jeceshahay ee keligeeda ku kooban tahay ee daacadda u tahay, magaceeda noo sheeg.
Oo Marish.
Yaa?
Maria Allah. Maria Allah, Marish, Marish, Maria.
Yaa?
Marish.
Maxaa tidhi?
Marish, Marish.
May.
Maria. Ah.
May, may.
Qof kale ma lahan.
Yaa?
Qof kale ma lahan.
Magaceeda waxaa tidhi?
Maria.
Qof kale ma jiro miyaa?
May.
Maxaa qof kale qad ku jire? Gabar kale ma jirto miyaa?
Gabar kale ma leh.
Maari intee joogtaa?
Nairobi aa wada joognaa.
Maxaan idinka dhexeey?
Waa qof waa sheekaysanaa, isu jecelnaa, waa wada joognaa.
Okay, la hadal bal qofkan ama maqashida qofku yahay.
Hay hay.
Ka qabso marka hore. Ka qabso.
Halo.
Halo.
Abshir.
See tahay, qurux?
Fiicana macaan.
Hay.
Xaaladaada?
Maasha Allah.
Ma fiicana, maasha Allah.
Hay.
Alxamdulilah, kay waa guuleystaa hadda, insha Allah kheyr badanti.
Hay.
Madaxa ka Wallaahi madaxa.